مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr. Aniga Dr. Cabdullaahi Cabdi Aadam, madaxa Som Health and Research, waxaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambalyeynaynaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Som Health and Research waxay idinkugu tala gashaa, sidaad hore uga barateenba, barnaamijyo wacyigelina oo la xiriira caafimaadka iyo habnololeedka qofka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijyadaas waxay noqon doonaan cuntooyinka qofka ku habboon afurkiisa, suxuurtiisa, hooyada markay uurka leedahay iyo caafimaadkeeda, hooyada naaska nuujinaysa iyo caafimaadkeeda, iyo cudurrada raaga dadka qaba sida sonkorta iyo dhiigkarka oo loo yaqaano chronic disease, iyo barnaamijyo kale oo caafimaad oo quseeya bisha barakeysan. Waxaan rajeynaynaa inaad ka boga doontaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa ka heli kartaan linkiyada baraheena bulshada kala duwan commentiga hoose. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iideysta cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwa loogu dambi dhaafo, kuwa loogu naxariisto iyo kuwa naarta loogu xareeyaba. Ramadaan mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr.